Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana wararka RNTV waxaa ka mid ah taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan u raadinayo xil ka weyn xilkii uu horey u hayay. Haddaba waa maxay xilka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage xilligan loo magacaabi doono? Maxay tahay xilkan ku cusub ciidamada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabi doono Odawa? Guul iyo weliba qarannimo usoo korodhay shacabka Soomaaliyeed ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal, iyo xiisad dagaal oo ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxay ka dhalatay xiisadan? Yay u dhexaysaa? Waa maxay dhulboobka xilligan xooggan ee ka soconaya degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose? Xog dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqoto, ha naga ilaawin in aad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay sida YouTube-ka iyo weliba Facebooka. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaar ah oo uu markaasi la yeeshay waxa uu markaasi usoo bandhigay xil ku cusub ciidamada, taas oo ah isku xiraha dhinaca iskaashiga difaaca iyo amniga ee xilligan wadamada Turkiga iyo Soomaaliya. Haddaba dowladda Turkiga ayaa iyaduna si weyn waxa ay xilligan u xaqiijisay inay usoo dhoweynayso xilkaasi loo wado Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odawa ayaa dhankiisu waxa uu markaasi aqbalay in uu la shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku xirka wadamada Turkiga iyo weliba Soomaaliya dhinaca difaaca iyo amniga, kaas oo xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u arkay in uu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu yahay ninka keliya ee ugu mudan xilkaasi, maadaama dowladda Turkiga ay iyadu hore usoo tababartay janankan da'da yar. Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhankiisu waxa uu xilligan bilaabay isku xirka dalalka Soomaaliya iyo weliba Turkiga, isaga oo si weyn xilligan uga biyadiidsan damaca guraxan ee dowladda Itoobiya xilligan Soomaaliya ay ka leedahay. Madaxweynaha ayaa dhankiisu waxa uu xilligan wadaa abaabul markaasi ka dhan ahi dhinacyada siyaasadda ay markaasi isu hayaan, waxaana Odowaa Yuusuf Raage dhankiisa uu xilligan wadaa abaabul kale oo ku aadan in dowladda Soomaaliyeed mar kale ay guul ka gaarto iskaashiga dhinaca difaaca iyo weliba amniga. Heshiiskan 10-ka sano ahi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu xilligan ay la gashay dowladda Turkiga waxa ay ka dhigan tahay sidii guul weyn looga gaari lahaa marka loo eego arrimaha masiiriga ee markaasi ku wajahan dhinaca iyo weliba amniga iyo difaaca. Iskaashiga ayaa sidoo kale waxa uu xilligan markaasi fududayn doonaa in Odawa uu markaasi hormuud u noqdo qorshaha kala duwan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay ee heshiiskan. Dowladda Turkiga dhankeedu waxa ay markaasi xilligan noqon doontaa mid si toos ah dhinaca difaaca iyo weliba amniga kala shaqeysa Madaxweyne Xasan Sheekh xilligan da'yarkan ee jananka ahi uu xilkan markaasi u magacaabi doono. Waraaqda digreetada lagu magacaabayo Odowaa Yuusuf Raage waxaa xilligan xogtu aanu markaasi ku helaynaa in waqti kasta markaasi la filan karo. Dad badan ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadan si weyn markaasi ugu soo dhoweeyey, qaarkood dhinaca aragtida siyaasadeed xilligan ay ku kala duwan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ay markaasi ka wada tashadeen dhankiisu si weyn ayuu u soo dhoweeyey. Odawa waxaa sidoo kale lagu ammaanay in luqadda Turkiga uu si weyn u yaqaano, maadaama halkaasi waxbarashadiisa kuliyadda dhanka ciidamada ay ahayd, taas oo dad badan ay ku sifeeyeen in dowladdu ay u jihayn karto dhinacyo kale oo fursado ahi marka la barbar dhigo dhinacyada iyo weliba qorshaha ee kala duwan xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay dhanka ciidamada. Waa hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa dhulboobkii ugu xooganaa oo markaasi isu bedelay xiisad dagaal ayaa markaasi ka taagan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Xiisadan ayaa waxa ay markaasi u dhexaysaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo isagu gobolkaasi mas-uulka ah iyo sidoo kale ninka guddoomiyaha ka ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana la sheegay in guddoomiyaha degmada Afgooye laga hor istaagay dhulboob xoogan oo uu markaasi ka waday gudaha degmadaasi. Ciidamo kala taabacsan dhinacyada ayaa xilligan midba midka kale saraakiisha hogaaminaysa waxa ay ku goodinayaan in ay markaasi socon doonin damaca guracan ee dhinacyadu ay markaasi xilligan kala wadaan. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa dhankiisa waxaa markaasi lasoo wariyey in uu qorsheynayo xilka qaadis inuu ku sameeyo xilligan guddoomiyaha degmada Afgooye, balse waxaa xilligan taagan dood ahi: yaa magacaabay guddoomiyaha? Ma gobolka ayaa markaasi magacaabay mise dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha? Dacwad xoogan ayuu markaasi ka gudbiyey Maxamed Ibraahim Barre, isaga oo warqadna markaa u diray wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhankeedu waxa ay markaasi sheedha kore ka daawanaysaa dhinacyada waxyaabaha ay xilligan markaasi qorsheynayaan oo ah midba midka kale inuu ugu goodinayo inuu tallaabo qaadi doono, balse dad badan ayaa arrintan waxa ay markaasi ku sifeeyeen in labada dhinacba ay markaasi isu qabteen dhaqaale kasoo xarooda degmadaasi iyo sidoo kale dhulboobka xoogan ee guddoomiyaha degmada uu ka wado Afgooye xilligan ay gaartay meeshii ugu sarreysay. Xubno saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo saacadihii aynu kasoo gudubnay xiisadan ku kala dhex jiray ayaa dhankoodu midba midka kale waxa uu xilligan dusha u saaray mas-uuliyadda eedda in uu qaadan doono wax allaala wixii ka dhaca gobolka. Tani waxa ay markaasi tahay ma ahan mid dhinacyadu markii ugu horeysay ay isku khilaafaan wax marka ee kasoo xarooda degmada iyo guud ahaanba qarashaadka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo markaasi shaaciyey in degmada keliya Afgooye ay tahay dhinaca dhaqaalaha marka loo eego gawaarida isaga kala goosha Muqdisho iyo weliba Afgooye iyo weliba kuwa qudaarta ka qaada gudaha degmada geeyana magaalada Muqdisho ay iyadu noqotay mid guud ahaanba dhinacyadu ay dhaqaalo badan halkaasi ka sameeyaan. Guddoomiyaha gobolkanu waxa uu markaasi xaqiijiyey in lacagtaas aysan ku dhicin khasnada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka Cabdicasiis Laftagareen dhinacyada uu markaasi la soo xiriiriyey uuna markaasi ku wargeliyey haddii aysan ka waantoobin falalka iyo weliba tallaabooyinka midba midka kale uu qaadayo, hadallada warbaahinta la isu marinayo, guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya siyaasiyiintaasi tallaabo adag laga qaadi doono, halka guddoomiyaha gobolka isaguna markaasi lagu canaantay tallaabooyinka uu qaadayo guddoomiyaha degmada Afgooye. Keliya waxa aad markaasi ku leedahay in aad dacwad soo gudbiso ee ma ahan in aad ciidamo geyso degmada Afgooye. Qorshahaas ayaana markaasi loo bandhigay Maxamed Ibraahim Barre oo isagu ku magacaaban guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Xaaladda Shabeellaha Hoose ayaa marba marka kasii dambeysa waxa ay markaa tahay mid god dheer ah kusii dhacayso, taas oo ay dad badan ku sifeeyeen in maamulka hogaaminayo gobolkaas masiirkiisaba laga maamulo magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen oo xilligan mar kale isu diyaarinayo in uu doorasho galo ayaa dhankiisu waxa uu markaasi doonayaa in gobolkaas dhaqaalaha ka soo xaroodo uu loolanka iyo weliba hardanka doorashada uu isagu ugu gudbo. Dhinacyo kala duwan oo shacabka degmadaas iyo siyaasiyiin badan ayaa marar badan waxa ay markaa ku eedeeyeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inaysan marnaba ka shaqaynin danaha ee gobolkaas iyo sidoo kale sidii gobolkaas loo horumarin lahaa. Dad badan ayaana aragtidaasi waxa ay markaa ku tilmaameen keliya in looga gudbi karo in ay tahay caqabadaha dadka siyaasiyiinta xilligan ay isku yihiin, colaada lakala dhex dhigay shacabka iyo weliba siyaasiyiinta gobolka, inay u midoobaan sidii ay masiirkooda iyo weliba aayahooda gobolka ay uga tashan lahaayeen.